Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2025, Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka iyo Dambiyada Culus waxay u fadhiisatay oo wakiil ka yahay uu goobjooge ka yahay xafiiska xeeraryaha guud iyo qareemada. Waxay u fadhiisatay kiis racfaan leh, kiis ciqaabeed kaasoo ah ex dable Nuur Cayduruus Ciro Xaashi, 22 jir ah, ina Sahre Maxamed, ku dhashay Bookh, degan Gaalkacyo, ka tirsan ciidanka booliska gobolka Mudug. Gudoomiyuhu markuu xaqiijiyey inay dhan yihiin dhammaan darafyada sida qodobka 104aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dooda qareenka iyo dooda xeeraryaha kadib, asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay, dhegeysatay ka jawaabidda xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markay aragtay, dhegeysatay dooda xafiiska qareemada iyo isdifaaca, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu kiiska isagu lahaa kuna qanacsan yahay, maxkamaddu markay aragtay, akhrisay dhammaan cadeymaha iyo qiraalka ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay heshiiska labada daraf ee racfaanlaha ay ku heshiiyeen qisaasta, maxkamaddu markay aragtay codsiga dhibanaha, maxkamaddu markay akhriday dhammaan cadeymaha ku jira galdacwo xukun maxkamadeed, shawr maxkamadeed kadib, Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka iyo Dambiyada Culus waxay ku xukuntay ex dable racfaanle Nuur Cayduruus Ciro Xaashi, 22 sano jira, ina Sahro Maxamed, xukun dil toogashaha oo ah qisaastii marxuun Mahad Cabdulaahi Cabdulle, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 434 iyo shareecada Islaamka ee Suuratulmaa-ida. Sidaa darteed waxaa la faraya taliyaha xabsiga dhexe gobolka Mudug inuu xabsiga ku hayo inta laga fulinayo xukunkiisa. Maanta taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2025, Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka sida Dambiyada Culus oo fadhigeedu dhan yahay, goobjooge ka yahay xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareemada kala ah qareen Muxidiin iyo qareen Ciise iyo qareen Cabdiqani, kiis ciqaabeed kiiskaasoo ay racfaan ka yihiin ex dable Deeq Cabdulaahi Cawil Cali, 28 jira, ina Sureer Cismaan, ex dable Cismaan Cawil Cali Faarax, 35 jira, ina Caasho Abshir, ex dhamme Faarax Cawil Cali Faarax, 40 jira, ina Caasho Abshir, ex dable Daahir Cawil Cali Faarax, 33 jira, ina Caasho Abshir, iyo Yuusuf Cawil Cali Faarax, 21 jira, ina Siciido Cali. Guddoomiyihii markuu xaqiijiyey inay dhan yihiin darafyada sida qareenka iyo xeeraryaasha iyo needasana sida qodobka 103 iyo qodobka 104, faahfaahinta qareemada iyo difaaca iyo jawaabta xafiiska xeeraalinta xeeraryaha guud, dhibanana uu ka yahay dhibane marxuun ex marxuun Axmed Cabdi Tahliil Xaaji Aadan. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markii ay dhegeysatay jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markay aragtay, dhegeysatay dooda iyo isdifaaca qareemada, maxkamaddu markay ay dhegeysatay dooda iyo isdifaaca qareemada, maxkamaddu markay dhegeysatay dooda iyo isdifaaca eedeysan racfaanlayaasha, maxkamaddu markay aragtay, akhriday cadeymaha iyo qiraalka ku jira garsooraha hortiis oo uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu isagu xabadda leeyahay ex dable Deeq Cabdul Cawil, maxkamaddu markay aragtay, akhriday xaashida ka talabixinta culammada shareecada Islaamka, maxkamaddu markay u caddaatay in racfaanlayaashu ay ku wada socdeen weerarka marxuumka, maxkamaddu markay aragtay codsiga dhibanayaasha, maxkamaddu markii ay u caddaatay in ay iyaga oo sita ciidankii dirayska hubka, ciidankii hubka, ciidankii hubkii dowladda iyo dirayskii dowladda ay sameeyeen argagaxgelin, weerar iyo afduub. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka iyo Dambiyada Culus waxay diiday racfaankii ex dable Deeq Cabdulaahi Cawil, waxayna ku xukuntay ex dable Deeq Cabdulaahi Cawil Cali, 28 jira, ina Sureer Cismaan, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuun Axmed Tahliil Xaaji Aadan, iyadoo u cuskatay qodobka 434 iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay afarta racfaanle ee kale ah ex dable Cismaan Cawil Cali Faarax, 35 jir ah, ina Caasho Abshir, ex dhamme Faarax Cawil Faarax, 40 jir ah, ina Caasho Abshir, ex dable Daahir Cawil Faarax, ina 33 jir ah, ina Caasho Abshir, iyo Yuusuf Cawil Cali Faarax, 21 jir ah, midkiiba 10 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 320, qodobka 71, qodobka 305, qodobka 279 xeerka ciqaabta ciidamada, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed iyo xabsiga dhexe ee gobolka Mudug waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumana ex dable Deeq Cabdul Cawil Cali Faarax, 28 jir ah, ina Sureer Cismaan, Inta laga fulinayo xukunkiisa. Sidoo kale taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug waxaa la faraya inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha afarta kale ah inta ay ka dhammaysanayaan in xabsiga. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee dambiyada culus oo fadhigeedu dhan yahay, goobjoogana ka yahay xafiiska xeryaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareen Muxiidiin, waxay u fariisatay kiis ciqaabeed oo racfaanle ka yahay Axmed Cabdi Xasan, 32 jir ah, ina Xaawo Ibraahim Maxamed, ku dhashay degaan Kismaayo. Gudoomiyihii markuu hubiyey sida uu qodobka 103 iyo qodobka 140, 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markii maxkamaddu ay dhegeysatay dooda qareenka iyo racfa iyo jawaab celinta xafiiska xeeraalayaha guud. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay, dhegeysatay dooda xafiiska qareenka racfaanlaha, maxkamaddu markay dhegeysatay jawaab celinta xeeralyaha guud, maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta racfaanlaha uuna ku jawaabay ma gelin kiiska lagu soo eedeeyey, maxkamaddu markay aragtay, daawatay caddaynta fiidiyowga ah ee uu duubay isaga oo xor ah, maxkamaddu markay aragtay qiraalka racfaanlaha uu ku qirtay inuu duubay fiidiyowga isagoo ku ammaanaya argagixisada Al-Shabaab, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha uuna ku qirtay inuu aaday Jilib oo ay deganaayeen, gacanna ku hayso argagixisada Al-Shabaab, isagoo ka tirsan ciidanka biliiska Jubbaland oo aysan macquul ahayn, maxkamaddu markay akhriday dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay qodobka lagu soo eedeeyey ee loo gafay oo ah xeer lambartan qodobkiisa labaad faradiisa labaad, showr maxkamadda kadib, maxkamadda sare ciidamada qalabka dembiyada culus waxay diiday racfaanka uu soo qaatay racfaanle Axmed Cabdi Xasan, waxayna ku xukuntay maxkamaddu 10 sano oo xabsi ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa labaad ee la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland. Sidaa darteed waxaa la faraya taliya xabsiga dhexe ee Gaalkacyo inuu xabsiga ku hayo xukumanaha sare ku qoran inta uu ka dhammaysanayo xabsigiisa. Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2025, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka dembiyada culus waxay u fariisatay oo fadhigeedu leeyahay waxay u fariisatay dacwad ciqaabeed liid ku ah racfaanle ex dable Cabdulaahi Maxamuud Uun Cabdulaahi Maxamed Uunlaaye, 30 jir ah, ina Ardo Axmed, ka tirsan ciidanka daraawiishta dowladda Puntland. Guddoomiye markuu xaqiijiyey qodobka 103 iyo 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dooda qareenka iyo dooda xeeraalinta kadib iyo difaaca asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay dhegeysatay jawaab celinta xafiiska xeeraliyaha guud, maxkamaddu markay aragtay dooda iyo isdifaaca racfaanlaha, maxkamaddu markay aragtay, dhegeysatay dooda iyo difaaca qareenka, maxkamaddu markii ay la hor keenay qorigii uu watay racfaanluhu waxna ku furanayay, maxkamaddu markii ay akhriday dhammaan cadeymaha ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay akhriday cadeymaha markhaatiyaasha ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay xeerka loo gafay ee 484 iyo 100 iyo 164. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed. Maxkamadda showr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee dambiyada culus waxay ku xukuntay ex dable Cabdulaahi Maxamed Uunlaahi, 30 jir ah, ina Ardo Axmed, ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ee gobolka Bari Boosaaso, 2 sano oo xabsiya. Sidaa darteed sidoo kale maxkamaddu waxay u xukuntay qorigii lagu furanayey shacabka, maadaama isagoo dareyskii qaba dowladda mushaharka dowladda ka qaata uu ku talagalay inuu dadka uu ku baato kuna dhaco qorigii. Maxkamaddu waxay xukuntay dowladda Puntland iyadoo cuskatay qodobka 484 iyo 100 iyo 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa la faraya taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug inuu xabsiga ku hayo eedeysanaha sare ku xog intuu ka dhammaysanayo xukunkiisa. Xukun maxkamadeed. Maanta taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2025, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dembiyada culus oo fadhigeedu dhan yahay, goobjoogana ka yahay xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareemada, waxay u fariisatay kiis ciqaabeed racfaanle dable Cabdi Maxamed Cabdi Xaashi, 24 jira, ina Faadumo Gaarhaye, ka tirsan ciidanka qaybta booliiska gobolka Nugaal. Gudoomiyihii markuu xaqiijiyey sida uu waafaqsan qodobka 103 iyo 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, faahfaahinta dooda xafiiska qareenka iyo ka jawaab celinta xafiiska xeeraryaha, showr maxkamada kadib, maxkamaddu markii ay asbaabta xukunka, maxkamaddu markii ay dhegeysatay jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markay akhriday dooda isdifaaca racfaanlaha, maxkamaddu markay aragtay, dhegeysatay dooda iyo difaaca qareenka, maxkamaddu markii ay ogaatay inuu telefoonka uu dhacay la bixiyey, maxkamaddu markay ogaatay in racfaanluhu uu yahay caadaysta dembi, maxkamaddu markay akhriday dhammaan cadeymaha ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markii ay aragtay xeerka loo gafay ee 484 iyo Qodobka 160, qodobka 61aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 164 ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka dembiyada culus waxay racfaanle Cabdi Maxamed Cabdi Xaashi, 24 jir ah, ina Fahmo Gaarhaye, ka tirsan ciidanka qaybta booliiska gobolka Mudug, ay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah, iyadoo u cuskatay qodobka 484 plus 164 plus 161. Sidaa darteed waxaa la faraya taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug inuu xabsi ku hayo inta uu ka dhammaysanayo xabsigiisa. Xukun maxkamadeed. Maanta taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2025, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dembiyada culus oo fadhigeedu dhan yahay, goobjoogan uu ka yahay xafiiska xeryaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareemada, waxay u fariisatay kiis ciqaabeed racfaanlayaasha kale ah: Ex dable Cabdiqani Faarax Warsame, 20 jir ah, ina Sayna Muxiidiin, ka tirsan ciidanka booliiska gobolka qaybta gobolka Mudug; ex dable Cabdikhadar Maxamed Cabdi, 19 jir ah, ina Fardowse Cusmaan, ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Mudug; ex dable Mustafe Cali Samatar, 23 jir ah, ka tirsan ina Ruqiyo Maxamed, ka tirsan ciidanka booliiska qaybta gobolka Mudug. Gudoomiyihii markuu xaqiijiyey sida uu qabo qodobka 103, 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dooda qareenka iyo dooda racfaanka iyo jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud kadib, asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay dooda iyo difaaca qareenka, maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markii ay dhegaysatay dooda iyo isdifaaca racfaanlayaasha, maxkamaddu markii ay ogaatay inay telefoonka ay furteen dhibanaha oo racfaanlaha iyo ehelkeedu ay u mageen, maxkamaddu markay ogaatay ayna caddeeyeen saraakiisha saldhigga dhexe ee gobolka Bari, gobolka Mudug, in ay magaaladu amni ka heshay intii ay xiraayeen, maxkamaddu markay aragtay xeerka iyo qodobka loo gafay 484 xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukun maxkamadeed. Shawr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ee ciidamada qalabkaasi iyo dambiyada culus waxay ku xukuntay racfaanlayaasha kale ah: ex dable Cabdiqani Faarax Warsame, 20 jir ah, ina Sayna Muxiidiin, ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Mudug; ex dable Cabdikhadar Maxamed Cabdi, ina jira 19, ina Fardowse Cusmaan, ka tirsan ciidanka booliiska gobolka Mudug; ex dable Mustafe Cali Samatar, 23 jir ah, ina Ruqye Maxamed. Midkiiba waxay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Sidaa darteed maxkamaddu waxay cuskatay qodobka lagu soo eedeeyey ee 484. Sidaa darteed maxkamaddu waxay faraysaa taliyaha xabsiga Mudug Gaalkacayo inuu xabsiga ku hayo inta ay ka dhammaysanayaaniin xabsigooda. Maanta taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2025, maxkamadda sare ciidamada qalabka iyo dambiyada cusub fadhigeedu dhan yahay, uu goobjoogo ka yahay xafiiska xeeraryaha guud iyo qareen Muxiidiin, waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed racfaanle dable Cabdiqani Cabdulaahi Abshir, 23 jira, ina Caasho Maxamed, ka tirsan ciidanka daraawiishta gobolka Mudug. Gudoomiyuhu markuu xaqiijiyey sida uu qabo qodobka 103 iyo 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dooda qareenka iyo dooda xafiiska jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud kadib, asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay, dhegeysatay dooda xafiiska qareenka racfaanlaha, maxkamaddu markii ay dhegeysatay jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta racfaanlaha uuna ku jawaabay "Waan galay dembiga lagu soo eedeeyey, balse dood sharci baan ka qabaa", maxkamaddu markay aragtay qiraalka racfaanlaha uuna ku qortay inuu dilay marxuun Maxamed Ibraahim Saleebaan, 30 jir ahaa, ina Xaliimo Alwaax, maxkamaddu markay aragtay markhaatiyaasha dhibanaha Maxamed Axmed Cali ayna ka hor dhaarisay maxkamaddu oo caddeeyeen inuu racfaanluhu uu u geystay dhibka soo gaaray dhibanaha, maxkamaddu markay aragtay heshiiska labada daraf ee marxuunka iyo racfaanlaha ayna ku heshiiyeen inay kala qaataan mag, maxkamaddu markay aragtay dhammaan cadeymaha ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay xeerka iyo qodobka loo gafay, xeerarka iyo qodobka loo gafay oo kale ah 434 plus 440 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Xukun maxkamadeed. Shawr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dambiyada culus waxay jebisay xukunkii maxkamadda darajo kood, waxayna racfaanle Cabdiqani Cabdulaahi ku xukuntay diyadii marxuun Maxamed Ibraahim Saleebaan, 30 jir ahaa, ina Xaliimo Alwaax, oo dhan 100 geelah iyo dhibkii gaaray dhibane Maxamed Axmed Cabdi Cali wixii shareecadu ay uga xukunto.
Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdiqani Maxamed Cali, Cabdiqani Cabdulaahi Abshir 5 sano oo xabsiya. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha xabsiga Mudug ee Gaalkacyo inuu xabsiga ku hayo xukumanaha inta uu ka dhammaysanayo ciqaabtiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna waa xiran tahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.